Waay, bismi illah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amri dunya waddiin, wa sala allahu calaa sayidina mawlana Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasallam, wabacd. Marka hore sheekha khayr Allah siiyo, wacdi gaaban buu na wacdiyey. Waa taciyaha udunu waaciyatan, dhegihii Ilahay wax maqashiin hayo. Waa waxa weeye waa wax nagu filan weeye, sababtoo walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wa camilu saalixaati watawaasaw bilxaq watawaasaw bilmarxama. Suuraddaas waa la kafatum, waana kaafinaysaa, waa nagu filan tahay taas. Marka intaasaan ugu baxayaa. Maanta kulankeenna wuxuu yahay waa laba qodob. Amniga ayaa u xoog badan, amniga weeye iyo tashbilinka ciidan. Waxaad og tihiin wixiise waa ugu weyn, ugu muhiimsan waa tashbilinka wey. Askari waa ismaqal, tashbilin waa ismaqal, macnahe ismaqal waaye. Askariga hadduusan ismaqal lahayn, 100 nin oo ismaqal leh waxay ka adag yihiin 1000 nin oo ismaqal lahayn. Marka muhiimadeenna waxaan ku faraxsanahay ciidankanaga inuu yahay ciidan ismaqal leh, tashbiliin leh, dhisan, isugu jira qaybaha ciidamada qalabka sida. Aad baan arrintaas yaan ugu faraxsanahay, waa arrin muhiimadeeda leh. Kulankaana waa ciidamada qalabka sida waa u dhan, wax naga maqan male, afarta ciidanba waa u dhan. Taas marka waxaa la rabaa qof kastaba inuu ku baraarugsanaado inuu muxuu ahaa noqdo nin askarnimada u diyaarsan. Ilaa nin la qasba ma leh. Kusoo biridda xoogga ciidamada qalabka sida waa nin khiyaarkiis baa la dhihi jiray. Khiyaarkaadaad ku timid, qof lasoo qasbay ma jiro, qof la yidhi muxuu ahaa xoog ku noqo ciidan ma jiro. Qof kasta wuxuu doortay inuu ka mid noqdo ciidanka xoogga qalabka sida. Hadduu ka mid noqday, waxaa muhiim ah inuu u hoggaansamo shuruucda u taalla ciidanka dhexdiisa hadday tahay iyo shacabka dhexdiisa hadday tahayba. Ciidanka dhexdiisa waxaa weeye waa isla garanaynaa, nin kastaba ninka uu la nool yahay oo saaxiibkiisa ama talihiisa inuu maqlo muhiim waaye, laistixgeliyo. Qodob waa kaas. Qodobka labaad, magaaladan Badaxa oo aan ku noolnay ama gobolka Gedo guud ahaan, waxaad og tihiin xilliga muxuu ahaa uu ka dhacay dagaaladii aad og tihiin ay ka dhaceen oo lagala soo horjeeday ciidanka khawaarijta ee Al-Shabaab. Dagaalka lagu galay waad og tihiin, inta rag ku soo baxday waad og tihiin, qabuurahaasaa buuxa. In maanta aan muxuu ka joogi weyne Badaxaawo oo odayaasha dhaqanka ay baxsan laayihiin, oo askari kaana baxsan laayahay, oo shacabkii wax dhaqaaqla laayahay, waa nasiib darro wey. 2011 bish saddexaad iyo Badaxaawo ahayd taariikhsaan ku haya. Arrinta ayada ahayd maanta in haddana halkeedii ay taagnaato waa wax la yaab leh waaye. Tiradaan aan la egna, tira intaan la egna magaaladan gurguriga aan u istaagi karnaa. Waa in magaaladan amni lagu soo celiyo, qof kastana ay ka go'naato, nabad lagu seexdo, guud ahaan gobolkana aan wax tilaab ka qaadno oo aan maalin kasta ayna noqonin meel la yidhaahda xeer waxaan maraynaa ciidankanaga uu la yidhahda muxuu ahaa ciidanka haddaad hadasho Shabaab lagu sheegay, odayginaga baa loo sheegayaa, gabadhii baa loo sheegayaa, qof kasta waxaa leeyahay waa anagona waa isdhibni, waa isdhibni. Waxaan isu dhibaynana waa niman yar oo aan naga badnayn. Anaa waa shawko isku xiran oo go'aan qaadatay, shawko isku xiran oo go'aan qaadatay wey, shawko isku xiran oo go'aan ka qaadatay inaan muxuu ahaa say go'aan u qaatay anaan go'aan u qaadan, taasaa muhiim ah. Ciidanka halkaan ka baxay waagii oo aan ajnabi la soconin ee ilaa Garbahaarey tagay, ee Garbahaarey ku dagaalamay, ee Garbahaarey xagsaday, intaan kama badnayn. Iska dhaaf tan hadda waa ciidanka inta halkaa joogta aad arkaysaan, waxay joogaan ciidanka meesha yidhahda Garbahaarey, Buurdhuubo, Baar Dheera, waxay joogaan meesha yidhahda maxaa Luuq, Doolow, ciidamada joogaan, ciidamada kulli dhammaantood, Ceelwaq, intaasoo ciidan baa joogta. Degmada lixda gobol, toddobada degmo ee Gado dhammaantood gacanta ciidanka dowladda ay ku jiraan. Haddana waxaad moodaa in maamulkiiba nagala qaatayba. Arrintaas sababteeda waxaa weeye annagaa iskale.
Odayga eed male, gabadha eed male, waxa eed le anaga wey. In qof kaana maksa la yidhaha gadoon imow malheble tag, haddii kale kurka laga goynaya, waa eed anaga aan leenahay, eed anaga aan leenahay. Inaan markaas aan nimankaas saarna maaha. Nimanka waa shaqaystaan, shaqay wataan, hawshooda ay wataan tu lamid aan wadnaa la rabaa. Inkastoo aan halkaaga bedelanaho, ayaga dee shacabka ay tahdiidaan, dhibaateeyaan, dhib u geysanayaan, cabsi inay dadka dilayaan ah, annaga dadka inaan dilaynin bay noo arkayaan. Laakiin ogow, kan ku dhex dhuunto oo shaatigii noo soo gashto ama ciidankanaga ka mid ah ama ka mid ah shacabka, hadda ka bacdi ina gaar aan yeelanaynaa. Adduunku wuxuu isu bedelay digital. Hadda waxa weye teleefonkaasaa qof kasta lagu hagi karaa, la raadin karaa. Raadkaada caawa waxaad ku hadashay iyo waxaad samaysay iyo qorshahaada oo dhan waa la heli karaa. Sida hore adduunka ma aha. Ha la iska warqabo. Ninkaa iska warqabinow, beriha eetame aniga ciidan baan ahaa, maxaa lii yeelay, maxaa xaggee liiga soo galay hadhihi. Meeshaa nabsud badan baa la qoray. Nabsudda la qoray ciyaar looma qorin. Gobolka nabsuda shaqadeeda waataa. Raboorro badan baan haynaa. La shaqaynta Al-Shabaab aad bay u badanta. Dadka la shaqaynaya waa qoran yihiin, liis dheer baa la hayaa. Ma dhow qof kasta waa lala kici doonaa hadhow. Hadhihin marka maxaa weeye intaa laga soo gaaray iyo xaggee laga soo waxay yaan la dhihin. Waa mahadsantihiin. Dishibliinkeenna ha hagaagsanaado, shaqadeenna ha wacnaato. In badan oo arrimahaas ku saabsan waxyaaba badan waxaa ka hadli doona Wasiir Cabdirashiid baa ka hadli doona. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi.